Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed ayaa bayaan rasmi ah ka soo saaray shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo baaq nabadeed oo deg deg ah iyo go'aano muhiima ka soo saaray xaaladda adag ee dalka, gaar ahaan xasuuqii dhowaan ka dhacay deegaanka Arcadeeye iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Golaha Culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen baaq nabadeed oo deg deg ah iyo go'aano ka dhanaa colaadda sokeeye iyo xasuuqii shacabka ee loo geystay. Sheekh Cabdibaari oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, xubin sarana ka ah Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, ayaa kelmad ka jeediyey kulankaasi, wuxuuna ka hadlay xumaanta colaadda sokeeye iyo waxyaabaha diinta ay ka qabto dilka qofka muslimka ah.
Waa ogtihiin oo admacda adduunka ka jiro, Yahuudi oo alcan khalqilaahi ahayd ayaana soo damacday markii Soomaali la arkay oo weli ay istaagi leedahay. Yahuudi inay damac ka soo galo oo dalkeeda meel ka mid ah ay damac ka galo ayaa waktigeeda la gaaray. Taasna haddee Soomaali dhan ama muslimiinta dhan ay kasoo horjeedaan oo wax suurtagelayna uma malaynayno inay noqon doonto. Waa wax ay tamani oo bilaa xaqiiqa waaye, laakiin saas darteed waxay naga dhiman dibaa loo falanqeyn doonaa oo culimmadu ka hadli doonaane. Laakiin tan maanta haddana soo kiciday waxaa waaye, anagu hadda safar laga kala yimid oo weliba safar kheer loo badnaay oo hadda is arageen uga horeeyo Midooda Culamada Soomaaliyeed. Waxaa aada iyo aad aan ugu gubaabinaynaa muslixiinta akhyaarta inay islaax ay u kacaan, wixii hadda dhacayna laiska iloobo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Midowda Culimmada Soomaaliyeed, oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey, ayaa si faahfaahsan uga hadlay fidnada colaadda sokeeye iyo waxyaabaha laga dhexli karo.
Dhiigooda xurmuu leeyahay, darisnimadu xurmay leedahay. Marka dhammaan wax kastoo xurmo keeni kara waa naga dhexeeyaan. In la isku xadgudbo oo dhiigga la banaysto, gaar ahaan bilahan xurmada leh oo hadda bishii Muxaram lagu jiro, bishii Dilxija laga soo baxay oo bilihii xajka ahaa, in bilihii xurmada lahaa oo dhiigga muslimka uu aada u sii xurmada lahaa in dhibaatooyinkaas ay dhacaan, runtii waa ayaan daro. Marka waxaa leenahay, Soomaaliyay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, dhiigga muslimiinta xurmada uu lahaa ha loo soo cesho. In maanta Kacbada la dumiyo ama beytka Ilaahay la burburiyo waa kula weyn tahay, laakiin waxaa ka sii weyn qof muslim ah oo walaalkaa ah oo weliba deegaan kula ah. Deegaanku macno gaara iyo xurmo gaara iyo xaq gaara ayuu waajibinayaa. Nebigu sal alla alay wasalam dariska wuxuu yihi, dariska maaragtay, man kaana yuuminu billahi walyowm alaakhir falyukrim dayfa. Qofka muuminka ah oo Ilaahay rumaysan, aakhira rumaysan, dariskiisa ha karaameeyo. Marka dariskii karaamada kaa mudnaa oo maaragtay walaalka ahaa, oo haddii maanta la isbaarbaaro xidid la yahay oo xigto la yahay oo lais yaqaano, in dhiigga la daadiyo oo la isxasuuqo oo guryaha la iska gubo, wax caqligu keeni kara maaha, diinteennu ma ogola. Marka waan ceebeynana, waan cambaareynayna, waxaana leenahay fataquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala, xaaladda dhexdiina taalana ka heshiiya.
Guddoomiyaha Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Abuukar Cusmaan Sheekh Suufiyare, ayaa gabagabadii kulankaasi hadal ka jeediyey, isagoo madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle iyo Waqooyi Bari ka dalbaday inay u istaagaan daminta colaadda sokeeye ee ka soo cusboonaatay Jalalaqsi iyo deegaanka Arcaddeeye, madaxda dhaqankan ugu baaqay inay doorkooda nabadeed qaataan.
Ay cod dheer ku jeedinayaan culummada Soomaaliyeed ee kulankan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka ahlulxalli walcaqdi ah ee culummada ah ee akhyaarta ah ee ahludiinka ah ee ugaasyada ee dhaqanka, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas si sulxi ah, iyagoo ka duulaya ama qaadanaya amarka Ilaahay, "Fattaqu llaha wa aslixuu daata baynikum", inay arrintaas islaax u qaataan ay ugu dhaqaaqaan aan ugu baaqaynaa. Dowrkoodana qof walibana uu dowrka uu ku leeyahay arrintaas inuu ka wanaag sameeyo uu ka qaato. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan xusuusino oo aan mas-uuliyadda ay leedahay aan dareensiino maamulada, haddii ay noqon lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba, mid walba mas-uuliyadda ka saaran arrintaas inuu ka qaataan xusuusinaynaa, uuna uga qaato inuu islaax arrintaas siday ugu dhammaa lahayd dowrkii laga bixin qof walba uu ka geli lahaa, isku meelna looga soo wada jeesto ummaddaas iyo siday dhibaatadii dhacday halkaas ugu joogsan lahayd, wixii ka dambeeyana wanaag loogu dhamayn lahaa. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa haddaan nahay culammada Soomaaliyeed in arrintaas lagula dhex ordo, la qabiileeyo, la siyaasadeeyo, dowrar kale aysan mudneen dhiigga dadka Soomaaliyeed abri'ada ah.
Inaan la siyaasadaynin oon la qabiilaynin la qabiilayaan ka digaynaa. Waxaan xusuusinaynaa in Ilaahay looga baqo arrintaas. Qof kasta oo sacyigaas ka qayb qaadanayana inuu ka qaato dowrka uu mudan yahay oo islaax uga qaato. Dadka ay dhibaatadaas ku dhacdayna waxaan leenahay fasbiruu waxtasibu. Waa dhacay dhibaatadu, waa dhacdaa, qadaray ahayd. Gacmo aan runtii mudneen iyo dadaan mudneenay ku dhacday, gacmo aan mudneenay ka dhacday. Ha lagu sabro, ha la ixtisaabsado, waxa ka dambeeya hala badbaadiyo. Wixii dhacayna waa ka tacsiyeyneynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah oo dhaawacana Allah u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rabnaa si caama inaan u dhahno dalka Soomaaliyeed iyo marxaladda uu maraayo iyo xaaladaha. Culummadu waxay u fadhiyaan kulamo iyo wadatashi iyo buxuuth ay ku jiraan dalka duulaanka caalamiga ah oo ay runtii shisheeyaha ku soo qaadeen iyo waxyaabaha badan oo dalka hadda marxaladda uu marayo inay culummadu ka wada tashadaan. Waxayna soo saari doonaan dhowaan mawaaqif iyo bayaanaad arrimahaas khuseeyo oo si waaqica uga hadli doona marxaladda dalku uu marayo iyo damacyada shisheeye ee dalkeena kusoo wajahan.
Ugu dambeyntii, bayaan dhowr qodob ayaa shirka midowda golayaasha culummada Soomaaliyeed laga soo saaray. Qodobada ugu waaweyn ee shirka culummada Soomaaliyeed laga soo saaray waxaa ka mid ah: waxaa si kulul ay u cambaareeyeen ficilada wuxuushnimada ah iyo xasuuqii loo geystay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, iyagoo sheegay in daadinta dhiigga muslimka ah ay tahay dembi weyn oo shareecada Islaamka ay reebtay. Culummadu waxay ka tacsiyadeeyeen eheladii iyo qoyskii ay ka baxeen dadkii lagu laayay Arcadeeye iyo Jalalaqsi, iyagoo caafimaad u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay. Waxay baaq toos ah u direen dowladda federaalka, maamulka Waqooyi Bari, maamulka Hirshabeelle inay qaataan mas-uuliyadda koowaad ee daminta fidnada, iyagoo odayaasha dhaqanka ka codsaday inay gurmad nabadeed oo deg deg ah ay ka geystaan kaalintooda ku aadan daminta colaadaasi. Digniin ka dhan ah kicinta baraha bulshada ayaa qayb ka ahaa bayaanka ay soo saareen culummada, waxayna si adag ugu digeen qabyaaladda iyo dadka baraha bulshada u adeegsanaya marin habaabinta iyo hurinta colaadda sokeeye. Ugu dambayntii, bayaanka culummada ayaa looga hadlay mowqifka xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan faragelinta dibadda. Culummadu waxay ku dhawaaqayaan, ayaa bayaanka lagu yidhi, inay dhowaan soo saari doonaan bayaanno midaysan oo ku aadan siyaasadda dalka iyo halista faragelinta dhagarta Yuhuudda ee ka dhanka diinta iyo madax bannaanida Soomaaliya. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.